Wadahadaladii maalmihii u dambeeyey uga soconayay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban afar qodob. Warmurtiyeedkan oo ku qatamo dastuurka federaalk ee Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed, wada shaqaynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland, Mudane Maxamuud Xasan Soocade.
Kulankan wadatashi oo wadatashi ah oo ay wada qaateen iyaga iyo ama dowladda Puntland iyo labadaas dowladda federaalka ah iyo dowladda Jubbaland ayaa waxaa ka soo baxay afartan qodob ee aan halkan ka sheegi doono. Kow, dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waxay isku raaceen ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha Puntland iyo Jubbaland in la ilaaliyo dastuurka federaalka iyo hanaanka Federaalka Soomaaliya, isla markaana wax kasta oo la qabanayo ama la samaynayo loo maro sida uu qabo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka labaad oo ku saabsanaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay sidoo kale madaxda kulankan isugu timid ay isku raaceen ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo in la adkeeyo amniga guud ee dalka, meella looga soo wada jeesto cid kasta oo wax u dhimaysa nabadgelyada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waa xidhiidhka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada xubinta ka ah federaalka. Kulan dheer kadib waxay labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland u gudbiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aragtidooda ku aadan dhammaystirka dhismaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo waafaqsan dastuurkii lagu heshiiyey, waxayna soo jeediyeen in la xoojiyo wadatashiga iyo xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka afraad oo ku saabsan dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxa ay ku baaqeen ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowladda Puntland iyo Jubbaland in la fidiyo gogol dib u heshiisiineed oo loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed si loo gaadho isafgarad iyo xal waara oo ka dhaca geyiga Soomaalida. War-saxaafadeedkii ay soo saareen madaxda ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland ayaa intaa ku eg.